Qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga reer Somaliland ee magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa deeq biyaah soo gaadhsiiyey qaybo ka mida dadku abaaruhu hayaan ee deegaamo ka tirsan galbeedka Hargeysa. Deeqdan oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro ayaa isla saaka sheekhu waxa uu gaadhsiiyey deeqdani oo 18 booydood gaadhaysay meelihii loo qoondeeyey. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa ugu horreynba wuxuu faahfaahin ka bixiyey sida ay deeqdan biyahahi ay ku soo gaadhay.
Ilaahay baa mahadle inaga dhigay dad muslimiina. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa hablaha runtii deegaankan u dhashay guud ee hawdka iyo waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ee degan magaalada loo yaqaano Toronto ee dalka Canada ka tirsan, oo soo diray maanta 18-kan booyadood ee meeshan yaalla lacagtooda soo diray. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. 18 meelood baa la geyn doonaa oo runtii agagaarka Hargeysa ah, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin dhib badani runtii ay ka jirto, biyo la'aan iyo baad la'aan. Waxaanu leenahay meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Carruurta iyo ubadka, maadaama dalgaalaa joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin hagaajiyo. Muraadkiina oo khayr qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin siiyo. Waxaynu doonaynaa in la iskaashado oo runtii dadkeenna aynu u gurmano.
Guddi loo xil saaray qaybinta biyahaasi oo ka tirsan odayaasha deegaankaasi ka soo jeeda ayaa iyana waxay ka mahadnaqeen gurmadkan biyaha ah ee la soo gaadhsiiyey.
Maantana 18-kaa booyadood noo yimaadeen, sheekhuna la socdo. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Dadkii soo bixiyeena waxaanu leenahay Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr leh ha u geliyo, waayo ummaddu maanta way baahan tahay. Abaar dheer baa ku dhacday, dad iyo xoolaba waa la jilicsan yihi. Qofkii maanta ummaddiisa gargaara, Ilaahay baa u gargaaraya.
Annagu waxaanu nahay deegaankii halkan biyahan maanta la qaybinayaa gebigeeda waraabin jiray ee Xaraf. Maantana isagii baa biyo loo doonayaa. Waa halkii waddankeennoo dhammi ka cabbi jirtay iyaa isagii biyo loo doonayaa maanta. Waa halka Hargeysa u soo xigta iyaa maanta biyo loo doonayaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay waa khayr leh idinku beddelo. Sheekhu biyaha wuuna soo gaadhsiiyey, si fiicanna wuuna ugu qaybiyey. Jisaa alla khayr.
Geesta kalena waxaa jira abaabul iyo diyaargarow weyn oo loogu jiro sidii loogu gurman lahaa abaaraha ka jira meelo badan oo ka mid ah Somaliland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu isaguna dhowaan uu magacaabay guddi qaran oo ka howlgala gurmadka abaaraha.